Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtahay subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sii share garee asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ka ogaadaan. Fadlan saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow inoo saartid, sidoo kaleeto 5 jeer inaad noo taabatid copy link si aad inooga heshid warar la hubo kuwaasoo aad kaga ogaan kartid warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha. Qodobada aan idinkugu hayno ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa ku dhow inay gacanta ku dhigto xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda RB Leipzig ee markaasi Dominic Spinazzola. Xidigani ayaa doonaya inuu ka mid noqdo xidigaha Liverpool ee xagaaga dambe ee kusoo sharkadi doonto. Xidigani ayaa sheegay inuu aad u jeclaanayo inuu ku biiro kooxda Liverpool, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu awood badan Ingiriiska iyo tan ugu awood badan Yurub, asigoo iska indhatiray Championska England, Championska dunida ee Manchester City. Warkeeni ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in xidigani 70 milyan oo kaga biiri doono kooxda Liverpool, maadaama xidigihii hore ee kooxda Liverpool ay markaasi lacag raqiis kula soo wareegtay, sida xidigii ugu dambeeyay ee markaasi Mac Allister ay kula soo wareegtay 60 milyan. Xidigani ayay ku doonayaan ayaa leeyahay 70 milyan. Marka Spinazzola oo doonaya inuu ku biiro kooxda Liverpool, Liverpool ayaa diyaar u ah in xidigani lacag aad u badan ay kaga iibsato kooxda RB Leipzig. Kooxda Chelsea ayaa ku dhawaaqday labaritaanka xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Villarreal ee markaas Nicolas Jackson. Xidigan ayay Chelsea ka saxiixatay 8 sano oo markaasi contract ah ilaa iyo 2031-da. Marka Chelsea xidigani ayay ka dhigaysaa xidig aad markaasi waaweynka ah, asigoo xidig oo aanan la aqoonin oo cidna aysan aqoonin. Hadda xidigan mataqaanaadi mataqaanid, laakiin hadhow haddii oo goolal badan dhaliyo oo kooxda uu cadareeyo, koob la qaado, waad baranaysaa xidigan. Xidiga Nicolas Jackson ah ayaa leedahay. Marka Chelsea waaweynka ayay ka dhigaysaa xidigani. Warkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in Manchester United ay ku dhawaaqday in ciyaaryahanadani aada u jeedaan dib ay ugu laabanayaan kooxahoodii hore. Weghorst oo kasoo tagay kooxda Burnley amaah ku ahay kooxda Man United ayaa dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Burnley. Sidoo kaleeto Bayern Munich ayaa markaasi dib u ceshanayso xidigeedii hore ee kasoo tagay. Marka waxaa laleeyahay xidigahani ma dooneysa Manchester United in ay markaasi heshiis ka saxiixato. Max Sabitzer iyo Weghorst waxay dib ugu laabanayaan ayaa laleeyahay kooxahoodii hore ee kasoo tagay, inkastoo iska jeclaan lahay inay Man United iska sii joogaan. Gareth Bale ayaa sheegay in Cristiano Ronaldo oo aada u jeclaa in kulan walba uu dhaliyo. Gareth Bale ayaa yiri haddii aan ku badino 5 gool, Ronaldo uusan dhalinin wax gool ah, shantaas gool ka mid ah ee Ronaldo ayuu sheegay in uu kabihiisa ku tuurayo dhulka, taasoo la micno ah in uu aad ugu xanaaqsan yahay inuusan wax gool ah dhalinin. Xidigani ayaa goolasha aad u jecel inuu mar walba dhaliyo, waana sababta oo u noqday mid ka mid ah kuwa ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara. Cristiano Ronaldo waa wax kale. Cesar Azpilicueta ayaa aqbalay inuu ku biiro kooxda Atletico de Madrid. Heshiis dhan 2 sano ayuu saxiixi doonaa ayaa laleeyahay xidigani. Marka Cesar Azpilicueta oo ku fashilmay kooxda Chelsea ayaa aadi doono garoonka ay ku ciyaarto Atletico Madrid iyo Matteo markaasi Politano. Xidigani ayaa markaasi doonaya inuu Chelsea xilli ciyaareedkan isaga tago, maadaama Chelsea ay ciyaaryahano badan ay iibinayso xilli ciyaareedkani gudihiisa. Warkii ugu dambeysay sidoo kaleeto waxay sheegayaan Ruben Loftus-Cheek inuu ku biiray kooxda markaasi AC Milan. Ruben Loftus-Cheek ayaa kasoo tagay kooxda Chelsea, wuxuuna aaday gegada ay ku ciyaarto kooxda AC Milan ee San Siro. Xidigani ayaa markaasi saxiixi doona ayaa laleeyahay 4 sano oo markaasi heshiis ah ayuu saxiixi doonaa kooxda AC Milan. Warkii ugu dambeysay ayaa sheegayo Chelsea marka waa lagu kala tagayaa. Chelsea waxay iibinaysaa sanadkani ciyaaryahano aad u badan ayay Chelsea iibinaysaa. Ani xataa waa yaabay. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Spain ee Sevilla ayaa la sheegayaa in lagu leeyahay deyman gaarayo 90 milyan. Marka kooxdani ayaa kooxda dhan ayaa suuqa taalo ayaa laleeyahay.
Marka waxaa laga yaabaa kooxdan haddii 90-kaas milyan iska bixin weyso in kooxdani ay burburto. Marka Sevilla waxay ku khasbanta ayaa leeyahay inay markaasi 90-ka milyan iska bixiso. Macalinka cusub kooxda PSG ee Luis Enrique ayaa doonaya in markaasi uu la soo saxiixdo xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Atletico Madrid ee markaasi amaahda ku ah kooxda Chelsea xilli ciyaareedkani ee Joao Felix ayuu doonaya inuu gacanta ku dhigo. Xidigani ayuu aada ugu helay ayaa leeyahay hab ciyaareedka ugu soo bandhigay kooxda Chelsea. Marka wuxuu doonayaa in uu geeyo PSG oo ku ciyaarto garoonka caalamiga ee markaas Parc des Princes. PSG ayaa markaasi ku dhow in xidigani ay gacanta ku dhigto, wayna u dhaqaaqday. Labadan xidig aad ujeedaan ee markaas Spinazzola iyo markaasi Christopher Nkunku oo isku koox soo ahaayeen ayaa laleeyahay hadda waxay noqonayaan cadow ayagoo kala wajahayo kooxda Chelsea iyo kooxda markaasi Liverpool. Xidiga labadan xidig ayaa markaasi saaxiibo ku ahay kooxda RB Leipzig. Marka friends ayay soo ahayeen hadda, laakiin cadow ayay isku noqon doonaan kulanka u dhexeeyo Chelsea iyo Liverpool. Waan arki doonaa haddii markaasi labadooda wacdar ay buuxda ay soo bandhigaan. Kooxda Manchester United ayaa la sheegayaa in Andre Onana ay ku dhowdahay inay gacanta ku dhigto. Marka warbixinadii ayaamihii ugu dambeeyay sheegaya in Manchester United ay dooneyso in xidigani ay gacanta ku dhigto waa ay sii cuslaanayaan ayaa laleeyahay. Markaasi direct negotiation oo wadaxaajood toos ah ayay waxay kula jirtaa kooxda Inter Milan, taasoo markaasi xidigani ay ku keeni doonto gegada caanka ah ee Old Trafford. Marka Man United suuqa ayay si xoog badan ugu jirtaa oo waxay ka maseerayaan sida Arsenal iyo Manchester City oo suuqa ka gudukaameysanayo. Kooxda Al Nassr ayaa gacanta ku dhigtay Marcelo Brozovic, kaasoo markaasi doonaya inuu aado gegada ay ku ciyaarto kooxda Barcelona ee Camp Nou. Marka xidigani Al Nassr ayuu aqbalay ayaa leeyahay inuu aado xaggeeda. Warkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo in Marcelo Brozovic waxa uu go'aansaday inuu aado markaasi kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr. Lucas Hernandez ayaa markaasi sheegay inuu aad u jeclaanayo inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain. Bayern Munich iyo PSG ayaa heshiis buuxda la wada gaaray. Marka 7 milyan ayay ku qaadanaysaa xidigani PSG. Wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu qaalisan ee kooxda Paris Saint-Germain ay soo iibsato. Dhinaca difaac ayaan ka hadlayaa, micnaha dhinaca weerarka anima ka hadlooya. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in Samuel Umtiti iyo Barcelona ay markaasi heshiis afka ay gaareen in heshiiskiisa la kansalo. Xidigani ayaa markaasi kooxda Barcelona muddo dheer oo sanado badan iska joogo, asiga oo marar badan laga codsaday inuu ka tago kooxda. Xidigani ayaa markaasi go'aansaday oo kooxo badan amaah kusoo noqday inuu ka tago kooxda Barcelona. Barcelona ayaa ka codsatay xidigani. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayo in markaasi Manchester United shaxda 2023 iyo 24 haddii lagu soo daray Mason Mount ay noqon doonto sida markaasi aad ujeedaan. Goolhayaha waxaa geli doona ayaa laleeyahay De Gea, inkastoo uu bixi doono, laakiin sida hadda cad ayaa laleeyahay Shaw, Varane, Martinez iyo Dalot, Mount, Casemiro, Fernandes khadka dhexe, halka Sancho iyo markaas Rashford iyo Antony ay ka ciyaari doonaan dhinaca weerarka. Manchester United shax dab ah ayay ku ciyaari doontaa naga soo socda maadaama UEFA Champions League ay usoo baxeen. Markaasi wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in markaasi Christian Pulisic uu ku biiri doono kooxda AC Milan. Chelsea niyo waa lagu kala tagaya maxaa, laakiin ani Chelsea ilaa hadda waa ka yaab meeqa ciyaaryahan ayay iibinaysaa Chelsea. Ciyaaryahanadii dhan waxay leeyihiin socda socda, iska baxay ay leeyihiin, meesha suuq ayaa ka dhigteen ayaa leeyahay. Marka Chelsea ani waa la yaabanahay. Xidigani ayaa markaasi ku dhow inuu 2 sano u saxiixo kooxda AC Milan, Christian Pulisic. Marka waxaa leeyahay Chelsea ma doonaysa ayay leeyahay xidigani inay heshiisku sii kordhiso. Intaasay ku sameey doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xiga intaa kulmi doona, waxaa leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan ku dambe xiiso leh. Fadlan TikTokeena soo booqda oo like, follow, share, subscribe YouTube-ka noo saara si aan 4000 subscribe u gaarno.